Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan channelkeeni Aadam Show 2. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa darsigeeni ku saabsanaa hingaada. Waxaanu kusoo dhex jirnay faro isku darka. Waxaan soo dhameynay xarfaha horta 28 waaye. Waxaan u qaybinay 16 iyo lix iyo lix aan u qaybinay, xarfo isku eg eg iyo xarfo aan, maxaa lalahay, wax u eg aan jirin iyo xarfo oo lagu soo darsami karo laakiin ayaga wax ku darsami karin ayaan soo marnay. Waxaan soo baranay, maxaa lalahay, ba'da iyo ta'da iyo tha'da iyo jiim, xa iyo qa iyo siin, shin, saad iyo daad ayaan soo baranay si la isugu daro. Maantana waxaan qaadan doonaa insha Allah ta iyo tha iyo cayn iyo ghayn aan qaadan doonaa insha Allah. Marka waxaan ku bilaabeynaa ta. Ta'da markii ugu horeyso waxaan dhahay xarfahan way isku eg yihiin, xarfahan way isku eg yihiin. Xabad haddaa fahantid, hal xabad haddaa fahantid, midka kale adoo fahmayn la mid tahay. Why? Ilan way isku eg yihiin. Saa darteed marka midka koowaad la soco, si fiican u fahan, isku day inaa fahmi kartid markuu ugu horeeyo, markuu dhexda ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Marka ta'da markii ugu horeyso waa saan, saasay ugu horeyso, saas. Markay dhexda ku jirtana waa saan, markii ugu dambeysana waa saas. Saan waxaa la mid eh dha'daa la mid eh. Dha'dan ayadana saas ayaa dhehaysaa. Markay dhex ku jirtana waa saas, markii ugu dambeysana waa saas insha Allah. Marka ayada marka aan tusaaleyna, bal tusaalaan gelinaynaa. Dha'da, ta'da markii ugu horeyso oo number one ay tahay waa kana, markii number two ay tahayna oo dhexda ay ku jirtana waa taas, marka number three ay tahay oo maxaa lahayo oo ayada ee ugu dambeysana saasaa loo qoraya. Markay ugu horeysa saasaa loo qoraya, markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Sidaan ayaa la mid ah dha'da, sidii tan loo qoray lee loo qoray ayadana waa ujeedaa. Marka saas darteed marka aan tusaaleyna, bal tusaalahan ku fahmaynaa. Ta, ba, sa, tabasa. Ba, ta, sa, ba, sa, ta, basata. Insha Allah marka waxaan rabnaa inaan isku darno ta'da. Hadda meeshan waxaa ugu horeeya, adiga hadiyaa u malaysaa ma ba ugu horeysa, sima ugu horeeya, ugu horeeya, ta ugu horeysa, soo maha? Ta ugu horeysa meeshan number one aan leenahay iyada. Haddana meeshan ayaa dhexda ku jiro, ba'da ugu horeysa, dhexda waxaa ku jirta ta ku jirta, waxaa ugu dambeeya siin. Marka iyada waxaan leenahay number two, dhexda ku jirtaa. Intana waxaa ugu dambeeya ba, ba ugu horeyso, ba ugu horeeyo, siina dhexa ku jiro, ta ugu dambeyso. Waxaan leenahay number three aan leenahay. Hadda marka ta number one see loo qoraa? Tan miya, tan miya, tan miya, tee waay? Waa tan. Ta number two na aawe? Waa tana. Ta number three na aawe? Sidaa waxaa loo qori doonaa hadhoodii da'da ayaa la mid ah. Marka saas darteed marka si fiican u fahan ta'da. Ta'da ayada ugu horeysa see u qoraa? Sidaan camal u qoray, waa tana, saas u qoray, waa jiidaya. Ba'da ku dar, ba'da farteeda waa taas, ba'da farteeda waa tan, dhibcadeeda waa tana. Yaa u dambeeya? Siin. Soo jiid, siin ku dar. Saddexda far waa kana, kow, labo, saddex, saddexdiis far waa kana siinka. Soo jiid, saddexda far ku dar. Kadib maxaa samaynaysaa? Laab. Maxaa u laabtay? Ilaan siinka wax ka dambeeya ma lahan. Tabasa waa saas. Haye, ba tag, ba, ta, sa isku dar. Ba'da markay horeyso waa saan, ta ayaa dhex, ta dhex ku jirta aawe? Waa tanaa. Sidaan dheh, saas u saar inta, siin ku dar. Marka saddexdii sifar waa kuwaan, wax maa ka dambeeya? May. Marka soo laab. Batasa waa saas. Ba sa ta, basata see u qoraa? Bada markay horeyso waa saan, siinaa dhex ku jiro, ba, ta, basata, basata. Bada markay horeyso bada waa tana, farteedana waa tana, siinkana waa kana, saddexdiis far waa kuwaas, ta'dan waa tana, ayada ugu dambeysa. Sidan waxaa la mid eh dha ayaa la mid eh. Bal tusaale, maxaa lahayo? Sa, dha, ja, sa, dha, ja see u qoraa? Dha'dan waxay la mid tahay ta'da oo kale. Marka hadda dhexda ku jirtaa, dhexda ku jirtaa loo qoraa daada waa tanaa. Haye, qor bal sa, ehe, yaa dhex ku jiro? Dha ku dar. Haye, jima ugu dambeeya, jim ugu dambeysa loo qoraa see yeelaa? Waa soo leexinayaa. Maxaa wax ka dambeeya malaan? Sada ja, saasaa loo qoraa. Insha Allah waxay ila tahay inaad fahanteen maxaa lahay ta'da iyo daada waa isku mid markay ugu horeyso iyo markay dhex ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Waa fudeed, waa kuwa waa isku eg yihiin. Xabad haddaa fahantid, mid kale waa iska fudud yahay, waa fahmi kartaa insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa cayn iyo ghayn aan gelaynaa.
Cayn iyo ghayn ayaan gelaynaa insha Allah. Cayn iyo ghayn. Cayn markuu ugu horeeyo waa saan, asigana markuu dhex ku jirana waa saan, markuu ugu dambeeyana waa saan. La soco, waa iska adag yahay caynka markuu dhex ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Dadka qaarkood, ilmaha qaarkood, maxaa lahay ugu dhibaa. Marka maxaa lahay, si fiican ila soco. Sidan waxaa la mid ah ghaynkaa la mid ah, dhibacda bes ugaga duwan yahay, bes dhibac bes uu kaga duwan yahay, dhibac bes uu kaga duwan yahay. Hadda marka waa tusaaleyneynaa. Hadda meeshaan number one yaa ah? Cayn number one, cayn number two, cayn number three. Sidan waxaa la mid ah ghaynkaa la mid ah. Marka tusaale fiiri: qa, ca, ta, sa, catasa. Haye, ta, ca, sa, tacasa. Haye, sa, ta, ca, sataca. Isku dar marka, seen dhahaa marka? Meesha yaa number one ah? Cayna number one. Yaa number two ah? Number two cayn waaye. Number three yaa waa meeshan? Cayn waaye. Cayn number one see loo qoraa? Waa kana. Cayn number two ah waa kana. Cayn number three ah waa kana. U fiirsa marka, caynka marka ugu horeeyo saasa soo jiidaysaa, waa kana, kan camal waay. Yaan ku daraa? Taada hadda aan soo qaadanay waa taas, cata. Haye, siin ku dar meeshan, cata, catasa. Afaad sameen. Haye, ta, ca, sa, ta ugu horeyso soo jiid, caynka ku dar. Caynka markuu dhex ku jiro waa kana. Sidaan ha dhihin, sidaan ha dhihin. See dhahaa? Saan dheh: ta, ca, sa, tacasa. Saas u qoraysaa. Meeshaan siin ugu horey, ta ku xigto, cayn ugu dambeeya. Siin, haye, ta ku dar, sa, ta. Caynka marka ugu dambeya saan dhahaa? Saamaa dhahaa? Saamaa dhahaa? May, saas ma dhehaysid. Cayn marka ugu dambeya saana loo qoraa. Fiiri inta, saasa u leexinaysaa, waa dhamaatay. Sidaan yaa la mid ah? Ghaynaa la mid ah. Tusaale oo maxaa la ghaynka aan ku tusaaleynayno: sa, ja, ga, sajaqa. Waa tusaale le waay. Waxaa laga yaabaa kelimad oo sax oo maxaa la oo jirta inayba aysan ahayn laga yaaba, laakiin waxaan rabnaa tusaale bis, wax lee ku fahmi rabnaa. Si marka ugu horeeyo waa saan, qa markay dhex ku jirtana waa saasa u jiidaysaa, ilaan qayna ka dambeeyay. Qey marka u dambeysa saamaa dhaha? Saamaa dhaha? May, saas ma dhehaysid. See dhahaa marka? Qeyn marka ugu dambeeyo waa kana. Fiiri, fiiri, qeyn marka ugu dambeeyo saasa u qoraysaa, zaqa, qa, sakha, ga, saasaa u qoraysaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa lahay aad fahanteen maxaa lahay caynka iyo qeynka.